Garaadka dhallinyarada Soomaalina kobac wanaagsan ku abuuraya. Waa anigoo idin leh, nagu soo biir oo naga mid noqo Soomaali Wadani TV, wacyigelinta wacyigeliyaha bulshada Soomaaliyeed. Soomaali Wadani TV, Soomaali Wadani TV, wacyigelinta bulshada, nagu soo biir adigoo maasan. Waa barnaamijyaan iska xil saarno oo ugu dan leenahay wacyigelinta bulshada. Haddaba muwaadin, nagu soo biir oo nagala qayb qaado wacyigelinta bulshada si aan u helno bulsho caafimaad qabta, isla markaasna ka korsan qabiilka iyo wixii la halmaala. Haddaba balanteen waa ama ka mid noqo ama ku soo biir Soomaali Wadani TV barnaamijyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Axmed, isla markaasna ah wacyigeliye bulshada Soomaaliyeed ugu adeega si hagar la'aana, anoo markaas xoogga saara inaan barnaamijyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed aan qayb ka qaato oo aan howl Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo daljaceyl igu kalifayso. Maaha ciida kama qaato. Dad badan waxay soo weydiiyeen, maxaad uga wacyigelintan aadan ka daahin oo aad barnaamijyada inta badan iyo TV-ga aad uga samaysatay oo inta badan wacyigelinta u adeegsato? Hay-adda lacag kugu siisa waa hay'adma yaa waay? Hay-adda lacagta ugu siisa haddii aan idiin sheego waxay tahay hay-adda Soomaaliyeed. Waa hay-ad Soomaaliyeed. Soomaalinimada lacag ayaa lacag ugu filan. Soomaalinimada ayaa wax walba iga qaalisan. Soomaalinimada iyo dalkayga nabad noqdo, taasaa wax walba iga qaalisan. Waxaan ka helaa dalkayga soo nabad noqon lahaa. Waxaan ku farxaa horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed, horumarka dowladnimo, horumarka horu socodka dowladnimo. Taas ayaa aniga dhaqaale i ah. Horumarka shacabka Soomaaliyeed ayaa dhaqaale i ah. Horumarka dowladdu ay samayso ayaa ah horumar i ah. Horumarka dowladdu ay samayso ayaa waxa ay tahay aniga positiveka ama waxa anfacaya ama wuxuu ii noqona aniga dhaqaalaha aan qaadana. Macnaa dhaqaalaha aad qaadanayso ha u qaadan lacag aanu ka qaadanay meel. Walaa cid lacag kama qaato. Barnaamijyadan aan sameyna lacag kama abuuro, ugumana talgelin lacag ka samaysto, laakiin waxaan ka sameeya waxay tahay inaan bulshada wacyigelin runtii aan ka qayb qaato, taas oo aan isleeyahay shacabka Soomaaliyeed waxbay taraysaa. Caawa barnaamijkeena waxa ay noo martiya oo aan runtii ka qabtay siyaasiga weyn ee runtii Cali Daacun, oo runtii siyaasi weyna ndeergarada waaya badan u soo joogay. Waxaan caawa rabnaa inaan caawa Soomaali Wadani, maadaama uu ku sifoobay wadani siyaasi ah, runtii xaqiiqa ay tahay oo dadka aanad u jeclahay oo ka mid yahay, ayaa waxaan jeclanahay inaan barnaamij asiga aan kaga qabtay inaan wada qaybsanno. Runtiina qiimo weyn samaynaysa. Shir jaraa'id yar uu qabtay page-kiisa Facebooka, baraha bulshada uu ku leeyahay, ha yeeshe wuxuu ahaa kilib yar oo laba qiimo weyn oo sameynaya. Runtii waa qiimo weyn ayay samaynaysa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan isla qaybsanno si aan markaas kadib iskula dhaaran dhirino waxa mawduuca uu ka hadlay. Marka waxaan jeclaan lahay inaan bal isla dhegeysano sida uu runtii caqiibada leh ee muwaadinimada leh ee soomaalinimada leh oo weliba u sifeeyey kooxaha dhiigga shacabka banaystay oo hogaami kooxeedyada goboleedyada. Bal aan wada dhegeysano annaga oo runtii macnaha weyn uu ku jiro meeshaan. Bal aan dhegeysano Cali Daacuun, siyaasigan sharafta badan oo runtii Soomaalidana baaq u diray, dhanna u diray, maarata sifeeyey hogaami kooxeedyada. Bal aan wada dhegeysano.
الله الرحمن الرحيم. إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلها عزة أهلها ذلة. War nimada kan maamul goboleedka ah way dullaysteen gobolladii, ummaddiina way dullaysteen. Waxaa loo baahan yahay dadku inuu dullinimada iska qaado. Afarta beenijiho iyo masaajidada waa laga habaaraya, waxaana la leeyahay inkaani idinku dhacday. Tii ugu horraysay waxay ku dhacday Shariif Xasan amase Shariif Sakiin. Dowladaha deriska ah, Etoobiya, Eritrea, Kenya, isbeddel weyn baa ka dhacay. Waa ka baxay meesha nimankii hagi jiray ee kala qaybin jiray Soomaalida ee rajiimkii hore ee Etoobiya joogay. Maantana rajiim cusub baa qabsaday. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada u sheego, war cidda ay u gooyeen xidhiirka sow idinka maaha, Khayre maaha, madaxweynaha maaha.
Waxa weeye waa idinka iyo shaqaalahan ka yimid Puntland iyo Kismaayo iyo Baydhaba ee mushaharka qaata ee ka shaqeeya maanta waddankii. Warnimada kan Ilaahay baa eryoonaya, inaguna kama reebi karayno. Waxaa laydinka baahan yahay inaad mudaaharaad samaysaan oo aad ku bannaan baxdaan. Waxaa noqon warqad aan ku arkay baraha bulshada oo ay leeyihiin waxaanu doonaynaa wadahadal dhexdhexaad laga yahay. Maxay yihiin dowladaha oran jiray waxaanu doonaynaa meel dhexdhexaada oo aanu ku tagno? Ma Eritrea iyo Jabuuti bay ismoodeen? Nimana kani miyaanay nima fekeraya ahayn? War nimana kan maxaad u dugsanaysaa? Nimana kan waxa weeye way ka dhaceen tareenkii siyaasadda. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay wax wada hadala oo lala geli karaa ma jiro. Waxayna ku tilmaaman yihiin aayaddaa Ilaahay uu Qur'aankiisa ku yiri: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan ifsaduuha wajacaluu ahlahaa cizatan wajacaluu cizata ahlaha dilla. War nimankaasu waa intaan weeyaan idiin sheegay, miyaydna Soomaaliya waxba ku qaadanay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ina almuluuk.
Waxaan arkaynaa in siyaasigaas Cali oo 3 daqiiqo ee shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, ha u horeyso dowladda ama xildhibaanada sharafta badan ama shacabka Soomaaliyeedba, baaq ayuu marsiiyey sida cajiib kale oo weliba u asiibay una macnay u kala dhigdhiga iyo cajiiba. Horta marka u horeysa wuxuu qeexitaan ku sameeyey in nimankan horta niman Ilaahay xaggooda laga eryanaya ayuu eri saasuu is adeegsaday. Waxaa kaloo uu xusay in nimanka nimankii barari jiray ama dhaqaale sii jiray ama macnaha ay ku tiirsanaayeen ama dabada ka riixi jiray oo burburka Soomaaliya ka shaqay jiray waxay ahaayeen waddamadan deriska ah oo Itoobiya horrimoodu ay ka tahay. Waxa uu baaq u diray haddana xildhibaanada Soomaaliyeed, asagoo runtuu sheegay oo yidhi waxaa la diidan yahayba waa adinka shaqada aa wadiin iyo dowladnimada aa wadiin. Marka baaq ayuu u diray. Waxa uu kaloo la hadlay imaamada masaajidada. Wuxuu yidhi nimanka hala inkaaro, nimankaanu inkaara shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaane, annagana kurindo masaajida laga inkaaro. Waa baaq wanaagsan. Dowladda Sooma dowladda dowladdan waxa uu u baaqay inaan nimanka wax wada hadala lala gelin. Wallahi anigu intaasba waxaan mucaaradaa ma jiraan, hal eray oo Calidacuun dhaafta ma jirto. Waabuu soo kooba, 3 daqiiqo ayuu kusoo koobay. Marka mar labaad ayaan dhegeysanayna insha Allah. Ruuxa wanaagsanna warkiisa oo warka wanaagsan bulshada dhisaa na inaan anagu buunbuunno ama aan shacabka runtii u bandhignona waa waxa waajiba. Marka insha Allah siyaasi Cali ayaan dib ugu naqaninaa. Runtiina waa wax khudbad yaroo gaaban, nuxur wanaagsan xambaarsan, isla markaasina aayad ka mid qur-aanka ayaa aayadaha qur-aanka ayuu soo qabsaday. Marka waxaan dhihi lahaa Cali mahada kaa gaarto, shacabka Soomaalida baaqiis waa dhegeysanaa insha Allah. Marka insha Allah hadda waxaan isku dayaa bal inaan bal insha Allah aan insha Allah bal hadda Cali aan dhegeysano mar kale haddii Al raalli ka dhigo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsiduuha wajacalahaa cizata ahlihaa dilla. Warnimada kan maamul goboleedka ah way dullaysteen gobolladii, ummaddiina way dullaysteen. Waxaa loo baahan yahay dadku inuu dullinimada iska qaado. Afarta beenijaho iyo masaajidada waa laga habaaraya, waxaana la leeyahay inkaana idinku dhacday. Tii ugu horraysay waxay ku dhacday Shariif Xasan amase Shariif Sakiin. Dowladaha deriska ah, Etoobiya, Eritrea, Kenya, isbeddel weyn baa ka dhacay. Waa ka baxay meesha nimankii hagi jiray ee kala qaybin jiray Soomaalida ee rajiimkii hore ee Etoobiya joogay.
Maantana jiil cusub baa qabsaday. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada u sheego, war cidda ay u gooyeen xidhiirka sow idinka maaha, Khayre maaha, madaxweynaha maaha. Waxa weeye waa idinka iyo shaqaalahan ka yimid Puntland iyo Kismaayo iyo Baydhaba ee mushaharka qaata ee ka shaqeeya maanta waddankii. Warnimada kan Ilaahay baa eryoonaya, inaguna kama reebi karayno. Waxaa laydinka baahan yahay inaad mudaaharaad samaysaan oo aad ku bannaan baxdaan. Waxaan maqlay warqad aan ku arkay baraha bulshada oo ay leeyihiin waxaanu doonaynaa wadahadal dhexdhexaad laga yahay. Maxay yihiin dowladaha oran jiray waxaanu doonaynaa meel dhexdhexaada oo aanu ku tagno? Ma Eritrea iyo Jabuuti way ismoodeen. Nimana kani miyaanay nima fekeraya ahayn? War nimana kan maxaad u dugsanaysaa? Nimana kan waxaa weeye way ka dhaceen tareenkii siyaasadda. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay wax wada hadala oo lala geli karaa ma jiro. Waxayna ku tilmaaman yihiin aayaddaa Ilaahay uu Qur'aankiisa ku yiri: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan ifsaduuha wajacaluu ahlahaa cizatan wajacaluu cizata ahlaha dilla. War nimankaasu waa intaa weeyaan idiin sheegay, miyaydna Soomaaliya waxba ku qaadanay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Allah yacizak Cali, siyaasi Cali, mahada kaa gaarto sida Soomaalinimada leh, wadannimada leh, islaamnimada leh ee aad shacabka Soomaalida ugu hiilisay, isla markaasina baaqaada ugu dirtay. Waxaan arkaynay bulshada qeybaheeda kala duwan, ee weliba gaar ahaan odayaasha magaalada, ee odayaasha shanta beelood ee Soomaalidu loo qeybiyey, inay maanta ku shireen magaalada Muqdisho, isla markaasina ay cambaareeyeen qoraalkii ay baraha bulshada soo dhigeen, ayagoo markaas ku xujeeyey wadahadaladii inay maarata dalka Soomaaliya jilbaha dhulka ugu dhuftaan. Maxaa waaye, markii la raaco qodobadaas dowladnimada ayaa meesha ka baxaysa. Marka diblomaasiya siyaasadeed oo waddamo shisheeye ka dambeeyaan ayaa habdhaqankoodiya. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa kaalintan nooga aadan ay tahay inaan mudaaharaad ka sameyno, sida aan barnaamijyada hore uga sameynaba, in mudaaharada laga sameeyo, in laga soo horjeesto, in guryahood loogu tago, in shacabka Soomaaliyeed inay hurdada ka kaceen ee la tuso. Waa in maanta waxay ku sugan yihiin xilligii maxkamadaha waxaa jirtay in la yidhahdo kooxo la yidhaahdo argixisla dagaalka, in shacabka Soomaaliyeed ay ku kaceen. Barabbiyo waxay taagan yihiin istaraadaday taagan yihiin waddadii shalay ay taagnaayeen nimankii la dhihi jiray argagixisla dariska, oo shacabka Soomaaliyeed ayagu u adeegsanaya inay argagixisla dagaalamayaan, hogaami kooxood intaas ahaa. Laakiin aan la ogeyn khatarta argagixisadu haddeeba markaas jirtaba, aan la ogeyn khatarteeda, laakiin dadku arkayeen khatarta ka weynaysa jir nimankan hogaami kooxyadada. Maxaa waaye, hogaami kooxyadadu waa dadkii baraariyey ama soo gacan qabtay nimankan. Haddii dalka dowladda ka jir leed ma imaanayaan argagixiso. Marka argagixiso waxa noo loodiyey waxay ahaayeen hogaami kooxyadadii. Hogaami kooxyadadii markii dambe la baxay ururka la dagaalanka argagixisada la baxay kuwaasu. Marka waxaa dhacday in shacabkii ka soo wada horjeesteen, isla markiina loogu tegey guryahood loogu tegey, midba cararka aan ognahay meeshay midba meesha uu jaandhigay. Marka waxaa la rabaa in shacabkuna maanta tii oo kale ay taagan tahay. Ayaguna runtii waa maanta waa soo dhirteen, waxba mar isan dhowran. Shacabka Soomaalidna waxaa laga rabaa in is adimada saaran, balse ay jawaab ka bixiyaan meel walba ha joogaan. Waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed ee gobollada dhammaan ku sugan inay hurdada ka toosaan. War waxaa la diiday waa shacabka Soomaaliyeed, war waxaa la diiday waa dowladda Soomaaliyeed, waxaa la diiday iskuumaadka Soomaaliyeed, waxaa la diiday midnimada Soomaaliyeed. Dhammaan waxaa laga soo horjeedaa jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Haddaba maanta waxaan hambali u diraynaa odayaasha ka koobnaa shanta qabeelood ee Soomaaliyeed ee runtii maanta magaalada Muqdisho ka sameeyey shirkii loo dhammaa oo bulshada Soomaaliya iskugu timid, taas ay baaq ka soo saareen oo ay ku ayideen inayna nimankanu aysan u socon Soomaali danteed, aysan u socon, ay u socdaan inay dalkan ay geliyaan gumaysi, ay geliyaan dowladnimada Soomaaliya, ay rabaan inay jilbaha dhulka ku dhuftaan.
Ay u shaqaynayaan Imaaraad iyo xulafadooda. Waxaa idii cad, fiirin dagaalka nagula hayo Baashi dadka la yidhaha Carabta maarata. Carabtu dagaalkoodu waa dagaal naagada la yidhahdaa. Hadday dagaal bilaabaan heshiis ma yaqaanaan, waxayna kaala dagaalamaan sida ugu xun ay kuula dagaalamaan. Hadda waxaan arkeenin in dowladda annagu heshiiskii aan annagu sababta u ahayn ee Eritreya iyo Jabuuti inay u waceen, ee u waceen Itoobiya, u waceen Eritrea, u waceen Jabuutina u waceen, ayagoo markaas ka cararaya guusha Soomaali ay soo hoyday. Soomaali way ka reebeen dad. Marka daciifnimadooda intaas tahay, annagu ayaga uma geed hoos fadhino heshiiskaas in anagu asaabuna mana qari karaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, yah, maxaa la dhihi jiray, sacabka ama bil maxaa la qorax bil bil maceli karta maa la jiray. Macnaha waxaa waaye waxba kama tarayso hadday isku dayaan guusha Soomaaliyeed ee dowlad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hormoodka uu ka yahay, ay sababtu ahayd inay keentay heshiisiintii dhacday Jabuuti iyo Eritrea, annagu aan ka ahayn dadkii sababta u ahaa, inay isku dayeen inay qariyaan. Ayaga ay wacdeen, noo imaaday yidhahdeen, Soomaaliya way ka reebeen, ayagoo markaas u arkaaya inay rabaan dhiirigeliya jaa'isa meesha ku bixiyaan. Laakiin jaa'isada ayay ka barnee. Waxaa noo og shacabka Soomaaliyeed, waxaa noo og shacabka Eritreya, waxaa noo og shacabka Jabuuti, waxaa noo og shacabka Itoobiya. Marka annaga ogaansho kama rabno, waxaa noo og shacabweyne adduunyadoo dhan. Marka inay qari karaan bil qorax, inay shacab ku qari karaan ma suuragelayso. Marka dadka saas daciifnimada Soomaalinimada xaqiraaya ee adig ku xaqiraya inaad u shaqayso oo qarankaas inaad dumiso, wallaahi maskaxda saasa maskax jiran waa, maskax caafimaad qabta maa, qof yooyi ay ku jirta maa. Waa ayaan daro dadka saasoo kalea inay shacabka Soomaaliyeed ay maaragtay ay u shaqeeyaan, ay yidhahdaan waxaan u shaqeyn danaha, waxaan fulinaynaa Imaaraadka. War adiga ninka kugu shaqaysaa ayaanka aad ka sugayay muxuu yahay? Birina waa uu ku dilaa, aduu ku dilaa. Markuu kugu shaqayso biri markaad u timaado baaritaan caafimaad ayaa cirbad sun lagugu dara. Maxaa waay? Adiga waxa uu diidaa inaad sirtiisa fashisho. Dadka maafiyada waxaa lagu yaqaanaa markii ay hawsha ay rabaan kugu fushadaan, adigana way ku qaarijiyaan. Haddaba waxaa dib u fiirinaa dadka tusaale Itoobiya darisan alta Soomaali Galbeed dhulkeeda waxaa ka jiray xukumo is soo bedbedelay. Xukuumadaas soo bedbedelay dadka Soomaaliyeed, xukuumaddu waxaa soo jiray gobolkaasaan dhihi lahaa madaxweyneyaal maamullo soo jiray oo qolob mar ay haysa. Ma jirtaan min madaxweyne oo ka badbaaday? Marka Cabdi Maxamed Cabdi aa u dambeeyey xabsigu gale. Ma sheegi karo tan qadiyadda Soomaali ma diidan, laakiin inta kale qadiyadda Soomaaliya diidi jireen. Cabdina wuxuu ahaa dadka qadiyadda Soomaali diidan. Haddiisan Cabdi Maxamed ay sixir lahayn uma aqoonsan lahayn maarata Soomaali inay rabaan. Laakiin waxaa xaqaa inay Soomaali maanta qolada noogu dhow xukunka waxay qabtay, qolada noogu dhoweyd oo Soomaali fahmi karta oo wanaagga Soomaali garan karta inay yihiin qolada hadda qabsata. Ma dhahay shaki igama dugna. Maxaa waaye maanta haddii la yidhahdo Soomaali, waxa Soomaali ku dhow ama dhalinyar ahaan u dhow haddii la yidhahdo waa dadka Oromada. Dhaqan ahaan ama deris ahaan haddii la yidhahdana qowmiyadda koowaad deriska laha Soomaali waa Oromo waa. Marka haddii la yidhaahdo dadku abtirsada Soomaalida oo ama Soomaalida iska mid yihiin ama isu dhow ama isdhaleen ama isu dhow, qabiilka noogu horreeya ama dadka noogu horreeya waa dadka Oromada. Isma dhalno Kenyaati, isma dhalno, iskuma dhex dhidmilano, asal isuma lihin. Markii naga gelin dhinaca kilinka shan yaana gudbin, kilinka shan yaan dhihina Soomaali Galbeed yaana gudbin, aanu gudubno insha Allah. Waxa annaga waajibaaduna saaran qarankan waxaa naga saaran in aanu difaacno, inaan ka hor tagno kuwa doonaya inay dalkan baabi'iyaan. Taas ay muhiimadda ay tahay. War Xasan Cali Kheyre looma socdo, looma socdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin waxaa loo socdaa heykalka dowladnimo ee Soomaali maanta ay leedahay iyo tiirarka maanta ay ku socoto iyo xawliga ay ku socoto in afka ciidda loo doono. Ayaga keliya ma ahan ayagu, laakiin waa halkii lagu ugaarinayo, waa gacmihii la adeegsanaya. Waa inaan dareennaa kana soo horjeesanaa, isla markaas aadado ma aqbali doono inaan dalkaanu ku sii ahaado siduu ahaa jiray inuu ku noqdo. Ma aqbali doono inuu dalkaani u shaqeeyo madaxdiisu dad dowladnimada Soomaaliya diidan. Mana dadka shacabka Soomaalina ma asmici doonaan Inay madax u noqdaan madax madhalaysa oo dalkan baaba uu shaqeynaya. Shacabka Soomaaliyeed ma noqonayso inay u taliyaan kuwa doonaya inay mar walba iyagu ay soo sharxadaan, isla markaasina aan la dooranay iyagu isdoorta. Shacabka Soomaaliyeed ma aqbalaya shisheeye kakaal, ma aqbalayo shacabka Soomaaliyeed dad gumaysi doona, ma aqbalaya shacabka Soomaaliyeed kuwa doonaya inay gumaysiga dalka Soomaaliyeed dib noogu celiyaan. Ma aqbalayno shacabka Soomaaliyeed kuwa doonaya inayna geliyaan mugdigii 30-ka sano aan ka soo gudbinay. Ma aqbalayno shacabka Soomaaliyeed kuwa doonaya inaan waxbarasho aan leelin. Ma aqbalayo shacabka Soomaaliyeed kuwa doonaya inaan caafimaad la'aan ahaano. Ma aqbalayno kuwa doonaya inay qabyaalad iyo qabiil dib noogu ceshaan. Ma doonayno mana dooni doono kuwa doonaya inay madaaficiyada dalka dib u hogaamiyaan. Ma doonayno kuwa doonaya inay dalka maanta dagaal sokeeyo dib nooga bilaabaan. Ma doonayno dadka Soomaaliyeed ee lagu shaqayso ee dhalinyarada Soomaaliyeed cudurrada kala gelinaya. Ma doonayno kuwa doonaya qabiil u shaqaystayaasha. Ma doonayno kuwa diidaya ma Soomaali looma dhama doonaya mar walba ka shaqaynaya Soomaalinimo. Maanta ma taagna dowladnimo inay heerkan usii dowladnimadeedu heer oo kobco. Ma doonayno kuwa dhahaya, ma doonayno. Waxaanu doonaynaa kuwa naga saaraya. Waxaan doonaynaa dhalinyarada caafimaad qabta ee maanta hogaankaysa oo hormoodka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaanu doonaynaa Maxamed Xasan Cali Khayre oo dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya maanta ah, isla markaas nin dhalinyara hoggaanka dhalinyaradana ah. Waxaanu leenahay annagu ma aqbalayno kuwa doonaya maar walba in dowladnimadii iyo iftiinka shacabka Soomaaliyeed inay indhaha ka ridaan. Ma doonayno inay mugdi dib noogu celiyaan. Ma doonayno inay iftiinka noo baxin ay dib nooga baktiyaan. Ma doonayno inay annagana yidhaahdaan waxbarasha ma jirayso. Ma doonayno kuwa doonaya inay jaamacadaha dalka ka dhisan dib u burburiyaan. Ma doonayno maanta waddooyinka iyo iftiinka baxay iyo la dagaalanka burcadda iyo la dagaalanka kuwa dowladiidka inayna dhahaan inaana ma hore u socamaysiin. Kama yeelayno, wallaahi ma ka yeelayno, hore un soconayna. Dalkan dowladnimadiisu way hana qaaday. Dalkan 2020-ka doorasho xora ayaa ka dhacaysa, cod aqlibadle ayaana shacabka Soomaaliyeed ku dooranayaan. Dadka dowladnimada Soomaaliyeed maanta iftiinka u baxay ee maanta aan arkayno tooshka aan iftiinkiisa la qari karin maanta hormoodka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre. Dooni mayno kuwa dalka kala qaybiyaal kala qaybinaya. Dooni mayno kuwa diidan Soomaalinimada. Dooni mayno kuwa leh maanta horay Soomaali uma soconayso na dhahay. Kuwana qalbi dilaaya ma asmacayno, ma yeelino. Kuwa qalbiga ka dhintay ee qalbiga xun qaba, jirada qaba, ee cudurka xun qaba, ee doonaya cudur inay Soomaali dhex dhigaan, ma doonayno bakteriyada ay qabaan inay noola dhexda shacabka Soomaaliyeed nasu dhexgeliyaan. Uma diyaar uma nihin inaanu aqbalno hadallada xun ee afkooda ka soo baxaaya. Dhegahaynu waa ka owdan yihiin kuwa waxa xun ee wasaqa iyo qabiilka iyo qurunka wada. Kuwana rajo dilaaya dhegahaynu waa ka owdan yihiin. Ku maqli mayno. Waxaanu maqlaynana madaxda qaranka Soomaaliyeed. Waxaanu maqlaynaa kuwa Soomaalinimadu ku weyn tahay. Waxaanu maqlaynaa kuwa musuqa la dagaalaya. Waxaanu maqlaynaa waxqabadka maanta 40-ka sano dhalinyarada Soomaaliyeed xabsida ku xiraa kuwii ka soo saaraanu maqlaynaa. Waxaanu maqlaynaa kuwa maanta noo horseeday in shacabka Soomaaliyeed ay fahmaan dantooda guud. Waxaanu maqlaynaa kuwa maanta wadaninimada dhabta ah wada. Waxaanu maqlaynaa kuwa maanta adduunkana lama dhigay. Waxaanu maqlaynaa madaxda maanta dib heshiisiinta dhexdhiga dalalka dariskeena. Waxaynu maqlaynaa madaxda qaranka Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxda ka yahay. Waxaynu taageersanahay Xasan Cali Khayre. Ma asmacayno mana maqli doono kuwa xanuunsan ee jiran ee qabyaaladda ee qurunka wada. Ma asmacayno kuwa habeen iyo maalin xuduudka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed iyo hawada Soomaaliyeed muranka gelinaya. Ma aqbalayno kuwa mugdiga habeen iyo maalin inay shacabka Soomaaliyeed ka geliyaan. Ma doonayno kuwa habeen iyo maalin inay shacabka Soomaaliyeed hoteelada ugu qabtaan shirarka qabiilka ee dadka Soomaaliyeed ku kala dilaya. Ma yeeleyno mana maqlayno. Dhegaheenna waa ka wadan yihiin kuwa xumaha buufinaya. Waxaa shaqaynaya sharciga iyo cadaaladda. Waxaa shaqaynaya dowlad wanaagga. Waxaa shaqaynaya ballanqaadyada ay noo fidiyeen Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre. Marna asmici mayno kuwa mugdiga maalin iyo habeen doonaya inay shacabka Soomaaliyeed geliyaan. Waxa aynu inay rajo dilaan, inay rajo mana rajo dili karaan. Shacabka Soomaaliyeedna ma rajo dili karaan, ma qalbi dili karaan. Rajadooda runta ah waa tan maanta dreamka uu noo hogaaminayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaanu leenahay shacabka Soomaaliya xilligii guusha ayaa la taagan yahay. Waxaanu ka baxnay qabiil, waxaan u guurnay qarannimo, waxaanu ka baxnay mugdi, waxaanu galnay iftiin.
Nooma celinayaan insha Allah. Allahna saas ayuu qabaa, annaguna saas baan qabnaa. Qalbi fayo iyo niyad wanaagsan ayaanu leenahay. Nagu hogaami, nagu hogaami Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaanu ku nahay shacabka Soomaaliyeed kuwa hayin qaba, ku diyaarsan, cadowgunaada cagta ka hoos ayaan leenahay. Waxaan leenahay guushu mar walba shacabka Soomaaliyeed ay la jirtaa, madaxda qaranka Soomaaliyeedna garabka ayaan la taaganahay, guushuna waa iyaga. Xasan Cali Khayre, go ahead, hore u soco. Riyadaadu ahayd waxaan ahay madaxda biri, ma iloobin ereygaas ida madaxdii biri markaad lahayd waxaad dhiganaysa Cusmaan Geedi Raage. Ma iloobin madaxda biri ayaan ahaa markaad lahayd. Ma aadan ahayn 18 jir, ma aadan ahayn. Guushaa waa wata riyadaadii maanta 18 jirka ahayd, wallahi waa aadeysaa. Go ahead saaxiib, guushuna waa shacabka Soomaaliya. Waxaan leeyahay balanteen waa aan la shaqeyno madaxda qaranka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed. Annagaa guusha noo dambaysa, waa guulaysanaynaa. Kuwa doonaya dowladnimada Soomaaliyeed inay mugdi geliyaan, never acceptable, ma aqbalayno, mana aqbali doono. Waxaan leenahay guusha annaga nala jirta. Cali Dacuun aan dhegaysano insha Allah, annagoo barnaamijkii qaybtii gebagabada insha Allah ku soo dhow. Waxaan leeyahay dardaaranka siyaasi Cali Dacuun aan wada dhegaysano.
الرحيم. إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلها عزة أهلها ذلة. Warnimada kan maamul goboleedka ah way dullaysteen gobolladii, ummaddiina way dullaysteen. Waxaa loo baahan yahay dadku inuu dullinimada iska qaado. Afarta beenijiho iyo masaajidada waa laga habaaraya, waxaana la leeyahay inkaana idinku dhacday. Tii ugu horraysay waxay ku dhacday Shariif Xasan amase Shariif Sakiin. Dowladaha deriska ah, Etoobiya, Eritrea, Kenya, isbeddel weyn baa ka dhacay. Waa ka baxay meesha nimankii hagi jiray ee kala qaybin jiray Soomaalida ee rajiimkii hore ee Etoobiya joogay. Maantana rajiim cusub baa qabsaday. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada u sheego, war cidda ay u gooyeen xidhiirka sow idinka maaha, Khayre maaha, madaxweynaha maaha. Waxa weeye waa idinka iyo shaqaalahan ka yimid Puntland iyo Kismaayo iyo Baydhaba ee mushaharka qaata ee ka shaqeeya maanta waddankii. Warnimada kan Ilaahay baa eryoonaya, inaguna kama reebi karayno. Waxaa laydinka baahan yahay inaad mudaaharaad samaysaan oo aad ku bannaan baxdaan. Waxaan maqlay warqad aan ku arkay baraha bulshada oo ay leeyihiin waxaanu doonaynaa wadahadal dhexdhexaad laga yahay. Maxay yihiin dowladaha oran jiray waxaanu doonaynaa meel dhexdhexaada oo aanu ku tagno? Ma Eritrea iyo Jabuuti way ismoodeen. Nimana kani miyaanay nima fekeraya ahayn? War nimana kan maxaad u dugsanaysaa? Nimana kan waxa weeye way ka dhaceen tareenkii siyaasadda. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay wax wada hadala oo lala geli karaa ma jiro. Waxayna ku tilmaaman yihiin aayaddaa Ilaahay uu Qur'aankiisa ku yiri: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan ifsaduuha wajacaluu ahlahaa cizatan wajacaluu cizata ahlaha dilla. War nimankaasu waa intaan weeyaan idiin sheegay, miyayna Soomaaliya waxba ku qaadanay? Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Mahada ka gaarto Cali Daacun, si wanaagsan ayuu noola dardaarmay shacabka Soomaaliyeed qeybeed kala duwan, xildhibaanada iyo dowladda federaalka labadaba. Insha Allah shacab, barnaamijkeenii wacyigelinta bulshada waxaan halkaas aan kusoo gabageen. Waa anigoo Axmeda oo idin dhahaya meel walba ay joogto, ballanteen waxa ay tahay aan ilaashano mustaqbalkeenna, aan ilaashano danteenna guud oo naga wada dhexaysa, aan ilaashano qarannimadeenna, aan ilaashano nabadda dalkeena maanta hana qaade, aan ilaashano waxaan maanta dan u ah waana dowladnimada maanta jirta, aan ilaashano madaxda sharafta badan ee dalka maanta hoggaan ku ah oo na baray waxan wanaagsan oo aanan 27 sano ama 28 sano aan dalka aana soo marin.
Ee ah madax lala xisaabtamayo, madax ku tusaysa waxa ay qabanayaan oo dhabta, madax ku tusaysa in dalkan uu ka gudbay masuqii, ku tusaya madaxdii caadi. Waxaan arki jirnay madax caadaysata boobka hantida shacabka. Waxaan aragnay madax boobta shacabka hantidiisa. Waxaan soo martay madax aan aragnay cadaalad darrada ehel u ah. Waxaan ka guurnay taas.